Inuu iska maaragtay adiga nacalaa la iska an weligayba saasaan dili. Waxaan samaysan jiray, like waxaan samaysan jiray, barkinaan gashan jiray niman badan inaa markaa la isoo furo oo isla markiiba mid kale ku qabsado. Laakiin waxaa naca moog tahay, adduunka waxaa u necbayaa moog tahay, xataa dembi ha igu noqotee, waxaan cudada laleeyahay 3 bilood oo layska fadhinaya, ma aragtay? Ana cudadaan neceb yahay, taas waa guur dhan u neceb yahay. Waa cudad 3 bilood oo dhan loo sugaya. Ana maba sugi karaya 3 biloode, walaahi maba sugi karo 3 bilood. Like qof bini aadan oo dareen la ahay ma og tahay? Marka waxaa lagu leeyahay 3 bilood inaad sii fadhidid waay. Maxaa usii fadhinaya 3 bilood? Walaa inaan fadhin kari in adeero. Anu waxaasaa nacay. Imka laba jeeraa soo guursaday, soo maha? 3 bilood baan fadhiyey. 3da bilood waan daalay baan ku yiri, waan daalay, maba awoodiye ani 3 bilood fadhi maba karaayo. In adeerow intaas maa laga saaro meesha? Like way 3 bilood way badan tahay. 3 bilood, 3 bilood way badan tahay. Cudadan I don't know waxa lagu bedeli karo. Maybe sadaqa la bixsan karaa miya? I don't know. Sheekh inaan weydiiyo waaye, because aniga nina lama joogi karay, 3 biloodna ma sugi karay. 3 bilood is not easy. Maxaa kaa khaldan? Maxaa rabtaa markaas habeenkii ah? Fiiri, nin hadda nin aniga fikrada wallahi oo bil ay dhegeyso, nin muu ku furay, ma jeceshahay, ma rabtaa inaa hilmaamtid? Isla markii nin kale was waa iska hilmaamaysaa, maba xasuusanaysidba, because waxa waa iska qasmaya moogtahay. Waxaa dhaysaa oo maba xasuusan, maskaxdaada xataa kuma soo dhacayo ninkaas, just waa iska hilmaamaysaa. Laakiinse waxaa lagu leeyahay 3 bilood sii fadhi iyo 3 bilood fadhin kara. Walaa ilaahay baa naleyn, 3 bilood way badan tahay. I don't know, laakiin aniga way igu badan tahay, ani xubi ahaanteedii 3 bilood no. Because fiiri, 3da bilood oo fadhinaysa halkaa nin unbaa maskaxda kaaga qoran. Xataa haddaad dareen dareentid ama wax dareentidna, ninkaa laysoo xasuusanaysa mogtahay. Ilaa meesha inaa wax kale ku bedeshid waaye. Laakiin 3 bilood anigoo kasoo horjeedaa, walaa ma rabi 3 bilood. Wax bilood way badan tahay. Aniga laakiin maba kala jecli ilma adeerayaalo, wallaahi u bila hal qof mood ma saaro. Waan kacsaday iyo waxaana soo qoraysa hal qof bini aadan, hal qof moderatorka dadka hayo maahine. Ani waxaas maba kala jecliba, ama kacso ama dii ama waxa doonta soo qor, I don't care. Saa u nafisa, iska soo nafis adigana, ma fahantay? Wallahi dhammaantii iska soo nafisa. Yaa ana mood dadka ma saaro. Waxaa doonta soo qor ama caytam ama waxa rabta soo dhaay, I don't care, because fiiri dhilo ay soo qoraysaa. Ani maba diidaniba dhilo inaan yahay. Maxaa ka bedeleysaa? Waaban ahayn, maxaa ka bedeleysaa walaalo? Waxba kama bedeli kartid. Taasay maahane naagaha maaragtay dhilo marka la dhaho, anigu dhilo idhahayey, dhilo idhahayey. Ah! Ani ma ihi, aniga ma ihi dadka noocaasa ma ihi. Ana dhilo iisoo qor ama qaxba iisoo qor ama sharmuuta iisoo qor, xalayaa lagu wasay iisoo qor, iminka gusaa kugu yaala iisoo qor, gusaa ku galay iisoo qor. Ani ma kala jecli, because ani waxaan ahay waan ogahay. Markaas dad kale kama raadinayo, like kalsoonida aniga nafteedii ku qabo maaragtay, kalsooni bini aadan kama raadiyo, because I know myself, okay? Markaas waxaa rabta hadaa soo qortay, I don't care. Aniga just like xor baa ahay. 10 sano xitaa waan ku sugayaa, okay? Wallaahi dhebal caloosha i hurusay. Raadsano adigana walaahi nin iska raadso oo like ma waaynaysid, because qaniisiin badana arkay saaxiib leeyahay oo nimana iska haystaan. Xataa Samsam imika way caroostay. Nin iska raadso, iska caroos adigana. Nimanka ma aragtay, ama khaniis noqo ama dameer noqo ama yeexaas noqo, muhiimadda waxay rabaa meeshay wax geliyaan, ma fahantay? Marka nin iyo naag baada adiga meesha wax la geliyo le haddaa haysatay, nin waa helaysaa. Aamin. It's okay, don't worry, baby girl, waa helaysaa. That is no big deal, okay? Muhiimadda meesha lagaa geliyo le inaa haysatid waaye. Nimanka ma dhaafayaan. Ani waa la yaaba mogtahay, waa la yaaba wallaahi. Iska dhiibo walaal, caadi waaye. Iminka haddaad dhahda igu soo yaaca, wallah way kugu soo yaacayaan.
Imaan waxba nagama dhex dhicin, just waa shushumin jirnay un. Walaa inuu iwasin waxayna shumisba ma dhaafi jirin, laakiin boyfriendkayga waa ahaa kaas. Hino nin jini bare ka romanticsan, ka adag, ka macaan badan weligay ma arkin, wallaahi oo bilahi ma arkin. Isagoo dhana wax kale, wax kale, like inaan ku dul waashaan ka cabsoonaya. Ninkan ka daba ooyi lahaa kaas waaye, aamin. Hadduu iga tago, kan ka daba ooyi lahaa kaas waaye, because he's.